Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha baarlamaanka iyo xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo hadal jeediyey isagoo ku sugan magaalada Nairobi, waxa uu dhaliil dusha kaga tuuray xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Silaanyo, isagoo ku canaantay inay ka gaabiyeen taakulaynta dadka shacabka ah xilligani abaaraha ba'ani ay ka taagan yihiin gobolada bari ee Somaliland. Waxaana uu si gaara carabka ugu dhuftay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, oo uu sheegay inuu ku mashquulsan yahay olole dhanka siyaasadda xilli abaaro baaxad leh ay ka jiraan Somaliland.
Waxaa la yaab leh in mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, iyagoo intaasoo abaari jiraan, ay ku mashquulsanaayeen 20kii cisho ugu dambeeyey ama bishii ugu dambeysay olole siyaasadeed. Waxaa ka warqabtaan safaradii ay ugu baxeen bariga. Maxay sameynayeen? Waxay sameynayeen meel kasta calan bay ishorwadeen, isagoo shacbigu haraad u dhimanaya. Waxaa la yaab leh, waxay ku gabanayeen wixii laga ururiyey shacbiga reer Somaliland. Guddiga abaaruhu ayaad moodeysay inay ku gabanayeen oo ay gabood ka dhiganayeen, iyagoo markaa ku gabanayay ay ka dhigayaan wax shacbiga Kulmiya u keenay. Arrintaasi arrin runtii shacbiga reer Somaliland murugo badan gelisay bay u ekaad. Wax la yaab leh in Muuse Biixi oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaha, oo wixii uu ka samaynayey ee ka lahaa ololaha ka mid ahaa ay ugu dambeysay tii Burco ka lahaa ee uu shacbiga ku qaybinayey iyadoo abaara ku jiraan oo ololaha cad ahayd, inuu maantana ololihii u bilaabay gobollada galbeed inuu ugu baxo. Shacbiga reer Somaliland ee abaartaasi hayso waxay u eeg tahay xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiintiisu inaanay wax dareena ka lahayn arrintaas. Waxaa la yaab lahaa, waxaa ka mid ah ereyadiisaan ka maqlayay in isaga iyo Cabdilcasiis saaxiibka ay tartameen. Bal saxaafaddu ha soo saarto halkii Cabdicasiis iyo Muuse ku tartameen. Markii guddoomiyaha ku tartamayey, Cabdicasiis waa laga reebay, wuxuu ha layga reebo. Muuse raggii la tartami lahaa waa kuwa halkan jooga, Maxamed Biixi waa ka halkan jooga. Mid walba waxa uu codsaday odayaasha kale ee xisbiga la tartami lahaana Madaxweyne Siilaanyo ayuu ku yidhi ha layga reebo. Markuu intaa dhameeyey, Jamaal ha layga reebo u marayey. Markii ugu dambeysay Jamaalle waa laga reebayoo siduu lagu reebay waynu wada garanaynaa, in saaxiibkay Faysal loo adeegsaday in laga reebo Jamaal laftigiisa.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sheegay in isaga iyo mas-uuliyiinta xisbigiisa ee ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay u kaceen si ay u buuxiyaan kaalinta ay ka gaabisay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ay gudanayaan waajibaadka dhankooda ka saaran arrimaha dhaqaalaha iyo gargaarka bani'aadanimada inay kala hadlaan beesha caalamka.
Waxaanu dareemaynaa in xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ee xisbi xaakimku intuba ay ka gaabiyeen fariimihii ay gaadhsiin lahaayeen beesha caalamka. Waxaan ahay guddoomiyihii baarlamaanka, waxaan ahay musharax madaxweyne dalka ka doonaya. Xil baa saaran, xil intaasoo aan hayo wuu igu saaran yahay, muwaadinna waa igu saaran yahay, waa damqanaya. Waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland inaanu fariintoodii oo xisbilxaakimku ka gaabiyey. Muuse maalin isagoo abaar ka hadlaya maynaan arag, wuxuu ku jiraa ololeh. Wasiiradii ay ahayd inay ka hadlaan abaaraha wuxuu ku mashquuliyey inay isaga ololeeyaan. Waxay la tahay ololahana waa la isugu iman doonaa, laakiin annagu maanta olole uma jeedno. Waxaan u jeednaa inaanu dalka u gurmano, inaanu shacbiga u gurmano, inaanu abaaraha ka hadalno, in xoolaha laga xidhay aanu la hadalno. Waxaanu berri la kulmaynaa safaaradda Sacuudiga, aanu la kulmayno safiirkii.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee ku sugan magaalada Nairobi ayaa waxaa kulamo kala gaara oo kala duwan ay la qaateen qaar ka mid a safaaradaha caalamka ee ku yaala magaalada Nairobi, waxaana safaaradahaasi ka mid ahaa safaaradda Jarmalka, Ingiriiska, Denmark iyo qaar kale. Xogo hoose oo telefishinka Horn Cable uu ka helay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa waxay u sheegeen in safiirada ay kala hadleen arrimo ku saabsan kaalmada bani aadanimo ee looga baahan yahay caalamku inay ka geystaan abaaraha ba'an ee Somaliland ka jira, saameynta ay yeelan karto dhoofinta xoolaha ee waddanka Sacuudigu uu xanibay, iyo arrimaha doorashooyinka Somaliland kusoo fool kale, oo ay sheegeen inay bulshada caalamka u caddeeyeen in xisbi ahaan aanay aqbali doonin in dib u dhigis sabab la-aana loogu kordhiyo xukuumadda xilliga la doortay. Sidaasi ayaa mas-uuliyiinta Wadani ay u sheegeen telefishinka Horn Cable. Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.